Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray sida ay u socoto howsha xafiiska qaadashada baasaboorada ee qunsuliyadda Jidda. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Qays ayaa warbixintaasi magaalada Jidda inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo weheliyo agaasimaha waaxda xiriirka dibadda ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, oo haatan ku howlan booqashadii shaqo ay ku joogeen dalkan Sacuudi Carabiya, ayaa kormeeray xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Tanjida. Haddaba agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay ujeedada booqashadoodu ay salka ku haysaa ukuurgelidda habsami u socodka howlaha socdaalka iyo bixinta baasaboorada safaaradda Soomaaliyeed ee Riyaad iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Tanjida, iyo sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha iyo cabashooyinka soo noqnoqda ee la xiriira baasaboorka, jinsiyadaha iyo socdaalka. Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo wafdigiisa ayaa kormeerka shaqo ay ku tageen xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda uu qeyb ka yahay wejiga labaad ee booqashadooda shaqo, iyagoona kormeeray xafiiska u qaybsanaha arrimaha socdaalka iyo bixinta baasaboorada ee qunsuliyadda guud, halkaasna warbixino kaga dhageystay howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala xafiiskaasi. Haddaba agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyo wafdigiisa intii ay ku sugnaayeen xarunta qunsuliyadda guud waxay kulan gaara la qaateen kusimaha qunsulka guud, mudane Axmed Maxamuud Diriye, iyo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta qunsuliyadda guud, waxaana ay ka wada hadleen habraaca socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoona kulankaasi goobjoog uu ka ahaa u qaybsanaha arrimaha militariga ee Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, sarreeyaga Cabdi Xasan Maxamed. Korneel Kofi oo la hadlay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd ayaa waxauu yidhi:
Sidii aan idiin caawin lahayn oo arrimaha idinkala shaqayn lahayn, culeysyo badanna way jiraan, sharciyo badanoo in la ilaaliyo u baahanna way jiraan. Waxaasoo dhan marka waxaa looga gudbi karaa in aan wada shaqayno, arrimaha la iska kaashado, aan habeen iyo maalinba loo sida saraakiisha heerka operationka ay u wada xiriiraan si ka aga dhow inaan annaga inaan u xiriirno, xafiisyada u wada xiriiraan. Waxaa jiray qodobo aan si gaara rabnay inaan idinkala hadalno oo quseeya habka lagu bixinayo baasboorka iyo saraakiisha halkan ka shaqeynaysa oo systemka haysa hab maamulkooda iyo waxyaabo la xiriira jinsiyadda oo.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya, mudane Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa la filayaa inta isaga iyo wafdigiisu ay joogaan dalkan Sacuudi Carabiya ay la kulmi doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan boqortooyada si ay uga dhageystaan cabashooyinka ay qabaan ee la xiriira baasaboorka iyo socdaalka. Cabduqaadir Kayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.